Ramadaanul Kariim saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday bixinta shatiga lagu baarayo shidaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay inuu diyaar u yahay xalinta cid kasta oo cabasho ka qabta maamulkiisa, isagoo dhanka kalena ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay taageerto maamulka Jubbaland. Maxkamadda dambiyada dagaalka ee Qaramada Midoobay ee ICC oo Israel ku soo oogaysa dacwad la xiriirta dambiyo dagaal oo ay ka gashay shacabka Falastiin. Turkiga oo ku eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta in ay danaha wadankeeda ka door biday qas ay ka wado dalalka Soomaaliya, Yaman iyo Liibiya. Doctor Cabdirasaaq Gaboob oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland oo shaaca ka qaaday in qalabka ay Somaliland ku baarayso COVID-19 uu yahay mid aan la isku hadlayn karin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir la yeeshay aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Galmudug ee kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo markii ugu horeysay rakibatay gantaalla casriya oo ay sheegtay in Iiraan looga difaacayo xarumaha shidaalka ee waddankaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dhacdo la yaab leh, nin caadaystay cunista wadnaha bini'aadanka oo lagu fasaxay jidadka Jarmalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodali ogolaaday. U diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kaleed saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Xarunta Daarul Xufaad waxa ay si online u bixinaysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Haddaba haddii aad danaynaysaan adiga iyo ubadkaagu qaabkaasi online-ka ah, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aanse ku bilaabo saaxiibayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday in ay bilowday tartanka bixinta shatiga baloodhyada saliidda ee laga baarayo gudaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka badroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulqaadir Hilaal ayaa qoraal uu soo dhigay internetka waxa uu ku sheegay in la bilaabay tartankaasi, islamarkaana uu saameyn doono 7 baloodh oo ku kala yaala Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda badroolka ee dalka ayaa intaasi ku daray in baloodhyadaasi tartan loo geli doono, kuwaasoo lagu maamuli doono xeerka badroolka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in 130 maalgashadayaal caalamiya ay ka qayb galeen kulan ay dowladdu qabatay oo looga dhawaaqay tartanka bixinta shatiga shidaal sahminta ee dowladda Soomaaliya. Baloodhyada ay sheegtay in dowladda Soomaaliya loo tartamayo ayaa ugu kala yaala maamul goboleedyada. Galmudug waxaa laga baarayaa 152 iyo 153. Hirshabeelle waxaa laga baarayaa 164, 165. Koonfur Galbeed waxaa laga baari doonaa 177 iyo 178, halka Jubbalandna laga baari doono 204. Qorshahani tartanka shati bixinta ayaa socon doona ilaa bisha Maarso ee 2021-da, sida uu qoraalkiisa ku sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda badroolka ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay horey u sheegtay in xogta laga soo ururiyey ciidda ay dowladda Soomaaliya amartay ay muujinayso astaan dhiirigelin leh oo ah in 15 xirmo oo la qorshaynayo in la baaro ay ku jirto saliid dhan 30 bilyan oo barmiil. Waxaa.
Uu sheegay in qorshahani uu yahay tallaabo ay horey u qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ah ku dhawaaqista shatiga bixinta shirkadaha sahminaya shidaalka Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale hoosta ka xariiqay inuu rajaynayo in lagu guulaysto sahminta shidaalka laga baadigoobayo geyiga Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee aysan aqoonsanayn dowladda Soomaaliya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa soo xiray shirka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysana ka jeediyey madasha uu ka soo xirayay shirkaasi. Axmed Madoobe ayaa goobta ka xaqiijiyey inuu diyaar u yahay inuu xaliyo dhammaanba cabashooyinka ay qabaan dadka reer Jubbaland, shacabka iyo xubnaha mucaaridka, islamarkaana uu maamulkiisu ku qancin doono habka awood qaybsiga. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale qodobo dhowra ka dhawaajiyey intii uu ku guda jiray khudbadiisa. Waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay taageeraan shacabka ay hogaanka u yihiin ee qaatay heshiiska nabadaynta, ayna taageeraan hanaanka dowladeed ee maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya ay imika taageerto maamulkiisa, maadaama la dhammeeyey khilaafyadii ka dhex jiray isla maamulkaasi gudihiisa, isagoo si gaara usoo qaatay khilaafkii ka dhexeeyey xubnaha mucaaridka isbadaldoonka Jubbaland iyo sidoo kale maamulkiisa magaalada Kismaayo. Waxaana uu hoosta ka xariiqay inaan loo baahnayn in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haatan sii abuurto carqalad ay mar kale iskaga horkeenayso shacabka deegaanadaasi. Waxaana uu u diray baaq ku aadan inay fikirkooda ka tanaasulaan, islamarkaana ay taageeraan maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay heshiis ku aas-aasan tahay, mar walbana ay ku socon doonto ka raalli ahaanshaha iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, si gaara kan dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in munaasabadani ay tahay furitaanka shirka nabadaynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, ayna xigi doonaan kulamo kale oo si qoto dheer looga wada xaajoon doono qodob walba oo ay isku hayaan siyaasiyiinta Jubbaland. Waxa uu si gaara carabka ugu dhiftay in lasii wadi doono kulamada ka dhexeeya maamulkiisa iyo sidoo kale golaha isbadaldoonka ee Jubbaland, kuwaasi oo muddo dheer laf dhuun gashay ku noqday isaga, islamarkaana u nugleeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhanka kale ka dalbaday shacabka deegaanada Jubbaland inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay si wadajira uga hortagaan ciid kasta oo isku dayaysa inay wiiqdo dowladnimada maamulkiisa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan magaalada Nairobi waxa uu heshiis kula gaaray xubnihii isbedaldoonka Jubbaland ee qaarkood sheeganayay madaxtinimada Jubbaland, isagoo ku qanciyey fikirkiisa ah inaan laga wareejin kursiga ugu sarreeya maamulkaasi, islamarkaana xubnahooda la siiyo qaar ka mida jagooyinka maamulka. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaan weli ka soo liicin barteedii, waxayna ku adkaysanaysaa in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, islamarkaana uu ku soo baxay doorasho la isdaba mariyay oo ka dhacday Kismaayo. Dowladdu waxay weli dalbanaysaa in dib loo qabto doorasho ku celisa, waa haddii la doonayo in dowladdu ay taageerto maamulka Kismaayo. Laakiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu weli ku adkaysanayaa in uusan doorasho dib ugu laaban, islamarkaana uu yahay madaxweynaha saxda ah ee lasoo doortay Jubbaland. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada dagaalka ee International Criminal Court, islamarkaana magaceeda loo soo gaabiyo ICC, ayaa waxay sheegtay inay dacwad ku furayso mas-uuliyiinta Israa'iil, taasoo la xiriirta dembiye dagaal oo ay ka geysteen dhulka Falastiiniyiinta. Dacwadoogaha guud ee maxkamadda Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada dagaalka ee ICC, gabadha la yidhaahdo Fatou Bensouda, ayaa waxay eedayn kulul u jeedisay Israa'iil iyo sidoo kale dad ay sheegtay inay iyada la shaqeeyaan, kuwaasoo isku dayaya inay maran habaabiyaan shaqooyinka maxkamadda ICC.
Islamarkaana ay iyada ka hor istaagaan in ay gudato waajibaadkeeda. Fatubas waxay sheegtay inaysan marnaba joojin doonin baaritaanada ay ku hayso dembiyo dagaal oo ay militariga Israa'iil ka geysteen dhulka la haysto ee reer Falastiin, iyagoo si cad ugu tacadiyey shacabka dhulkooda la boobay ee ku sugan Daanta Galbeed ee Qaza. Haweenaydani ayaa sidoo kale gaashaanka u daruurtay eedeymo ay soo saartay xukuumadda Yuhuudda, islamarkaana ay ku sheegeen in gabadhaasi Fatubas ay tahay mid si gaara cunsuriyad ugu haysa Israa'iil, islamarkaana aan baari karin dacwadaha ay ku soo oogayso militariga Israa'iil. Qoraal lagu daabacay bogga maxkamadda ICC, laakiin ay ku saxiixnayd haweenaydani ah dacwadoogaha guud ee maxkamadaasi, ayaa lagu yidhi: "Marnaba kama leexan doono waajibaadkeenna, waxaanay naga go'an inaynu sii wadno baaritaanka aynu ku hayno Israa'iil iyo siyaasiyiinta nacaybka iyo arxandarradu ay fadhiisatay ee markasta ku tacadinaya shacabka reer Falastiin. Maxkamadda Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada dagaalku waxa ay sii wadi doontaa in ay gudato waajibaadkeeda iyadoo aan cadaaladda ka tegi doonin, waxayna baaraysaa dembiyo dagaal oo waaweyn kuwaasoo ka dhacay Daanta Galbeed intii uu socday xasuuqii Falastiiniyiinta." Haweenayda ayaa xustay in shakhsiyaad u dhashay dalka Maraykanka oo cilaaqaad dhowla leh Yuhuudda inay isku dayayaan inay maxkamadaasi ka hor istaagaan baaritaano ay ku samaynayso Israa'iil, kuwaasoo la doonayo in lagu ogaado xaqiiqda dembiyada ay geysteen ciidamada hubaysan ee Yuhuudda. Laakiin waxay sheegtay inaan la dhaafi doonin hal taako oo ka mida dembiyada ay geysatay Yuhuuddu, islamarkaana ay ugu tagrifashay shacabka reer Falastiin ee dhulkooda la boobay. Goor hore bayaan ay soo saartay Israa'iil ayay ku tilmaamtay mid cunsuriyada gabadha ah dacwadoogaha guud ee maxkamadda Qaramada Midoobay u qaabilsan dembiyada dagaalka. Dowladda Turkiga ayaa mar kale weerar afka waxay ku qaaday xukuumadda Imaaraadka Carabta, iyadoo ku eedeysay in dalal ka mida kuwa Bariga Dhexe iyo Soomaaliya ay ka wado qas amni darra ah, islamarkaana ay hilmaantay arrimo badan oo ka jira gudaha wadankeeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isagoo ka jawaabaya eed loo jeediyey xukuumadda Turkiga oo lagu eedeeyey faragelinta Liibiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay tahay midda iyadu hilmaantay danaheeda ka socda gudaha waddanka, islamarkaana ay ku mashquulsan tahay falal amni darraa iyo qas ay ka wado qaar ka mida dalalka gobolka iyo sidoo kale dalka dhaca Bariga Afrika ee Soomaaliya. Isagoo ka jawaabaya arrimahaasi ayuu yidhi: "Haddii aad i weydiiso yaa gobolka qasaya, yaa fawdo ka wada, waxaan dhihi lahaa waa xukuumadda Dubay, anigoo huba," ayuu yidhi, "falalka ay ka samaynayso qaar ka mida dalalka gobolka iyo waddanka Soomaaliya." Cavusoglu ayaa sidoo kale Imaaraadka ku eedeeyey inay taageeraan kooxaha xagjirka ah ee ka dagaalamaya qaar ka mida dalalkaasi, waxaana uu sheegay in dowladiisa Turkigu ay hayso cadaymo ku aadan taageerada Imaaraadka Carabta uu siiyo qaar ka mida kooxaha lagu sheego xagjirka, isagoona carabka ku dhuftay kooxda Shabaab ee ka dagaalanta gudaha wadanka Soomaaliya. Xiriirka Ankara iyo Dubay ayaan qurxoonayn tan iyo sanadkii 2017-dii, markii ay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dalal kale ay xiriirka u jareen wadanka Qatar oo gurmad ka helay markii dambe Turkiga. Dowladda Imaaraadku waxay sidoo kale ka mid tahay gaashaanbuurta Carbeed ee dagaalka lagu hoobtay ka wada gudaha dalka Yeman, iyadoona ay si gaara iskugu qoob joogaan xukuumadda Ankara oo ay dhinaca siyaasadda iska fiirsadaan. Waxaana xiisada labada dal haatan sii hurinaya dagaalka ka socda gudaha wadanka Liibiya, iyadoo dowladda Turkigu ay guulo la yaab leh ka soo hoysay carcar milatari oo ay ku gashay gudaha wadankaasi Liibiya, islamarkaana ay kula wareegtay fariisimo uu lahaa jenaraalka ay taageerto Imaaraadku ee Khaliifa Xaftar.
Waxaana hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu ku soo aaday iyadoo goor horeba ay soo baxayeen warar sheegaya in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadku ay isku bahaysteen weerar ka dhana dhaqaalaha Turkiga, kaasoo ay kasoo abaabulayaan cariga Ingiriiska, islamarkaana ay ku doonayaan in ay dhulka kula simaan lacagta dalka Turkiga. Doctor Cabdirasaaq Gaboob oo ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, islamarkaana warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, inuu shaki ballaaran ka qabo shaybaarka ay haysato xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana lagu ogaanayo dadka qaba xanuunka COVID-19. Isagoo waraysi siinaya warbaahinta ayuu sheegay inaan laysku hadlayn karin qalabka shaybaarka ah ee ay haysato xukuumadda Somaliland, islamarkaana ah midka lagu ogaado xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Dhanka kale, xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu ka dalbaday inay keento cadaymaha shaybaarkaasi oo uu ku tilmaamay mid aan la hubin tayadiisa iyo sidoo kale qaabka uu u sheegayo safmarka COVID-19. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan khadka internetka la qaatay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo kala jooga dalka iyo dibaddiisa. Madaxweyne Qoorqoor oo ay u buuxsantay 100 maalmood tan iyo markii loo doortay hogaanka Galmudug ayaa uga warbixiyey siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada uu kulanka internetka la qaatay waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobnayd ee uu hayay talada maamulka Galmudug, sida arrimaha dib u heshiisiinta, dhismaha xukuumadda iyo isku keenidda saamileyda siyaasadda ee maamulka Galmudug. Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey macadka Raas ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, agaasimaha macadkaasi Doctor Cabdulaahi Xaashi, Danjire Yuusuf Garaad, xeerilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay shaacisay arrin aan laga filaynin, taasoo ah in ay dalkeeda ku farsamaysay gantaallo casriya oo loogu talagalay inay difaacaan xarumaha shidaalka ee waddankaasi. Telefishinka dowladda Sacuudiga ee Alcarabiya oo xiganaya saraakiil sarsaro oo ka tirsan militariga waddankaasi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la rakibay laba gantaal oo magacooda loogu yeeray Bactri, kuwaasi oo ah gantaallo ay farsameeyeen khubaro ay maalgelisay dowladda Sacuudigu, islamarkaana dib loo hormariyey, kuwaasoo ah hanaanka difaaca hawada iyo sidoo kale ilaalinta goobaha muhimka. Telefishinka ayaa waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad dheehanaysaan. Haatana sheeko ka duwan arrimahaasoo dhan. Jidadka waddanka Jarmalka ayaa lagu sii daayay nin dad cunaa, islamarkaana aad u xiiseeya xubinta ugu muhiimsan bini'aadanka ee wadnaha. Ninkani oo magaciisa la yidhaahdo Armin Meiwes oo 58 sana jir ah ayaa inta koofiyad iyo ookiyaalo dugula xirto waxa uu marba u kici timaa gobol ku yaala dalka Jarmalka. Ninkani dadcunka ah ayaa bishii Maarse ee 2001-dii waxa uu wadnaha toorey kala dhacay Bandres oo 43 sano jir ahaa, kadibna isla wadnihii ayuu shiishay isaga oo ku daray cusbo, basbaas iyo tuuna iyo geedo kale ka hor inta aanu ku cashaynin, sida isaguba uu qirtay. Labadani nin waxay iska barteen khadka internetka kadib markii Mewis uu bartiisa baraha bulshada soo geliyey iidheh uu ku doonayay qof diyaar u ah in la dilo kadibna la cuno, isagoo websaytekiisa soo dhigay kuna soo qoray afeef uu ku sheegayo in ay dadku kala saaraan dhabta iyo dheeldheesha si aan dowladda waddankaasi Jarmalka aysan uga shakin. Laba qof oo ninkan ka horraysay ayuu midka koobaad iska diiday, halka uu midka labaadna doonayay in inta masaamiir meel lagula dhajiyo kadibna garaacis nafta looga qaado, taasoo Mewis uu u arkay mid waali u dhow. Ninka markii dambe la cunay ayaa deetana la kulmay Mewis oo ah farsamo yaqaan dhinaca kombiyuutarada ah, iyadoo ay isku arkeen guri beereed oo hooyadii ay leedahay oo ku yaalay gobolka Hesse. Waxay tageen qol loogu Talagalay inuu dilku ka dhaco, iyadoo ay la yaab lahayd in Mr Bandres oo qaatay 20 xabo oo ah kaniiniga xanuundilaha ah uu doonayay inuu isagu xitaa hilibkiisa wax ka cuno. Hase yeeshee waa uu qalay, kadibna waxa uu ku kaydsaday qaboojiyaha hilibka isagaoo cunayay dhowr bilood. Mewis oo bishii Disembar dii bilaabay dood sharci ah oo ku saabsan in xabsiga laga sii daayo ayay booliisku imika ogolaadeen inuu si kumeel gaara bannaanka ugu baxo iyada oo la ilaalinayo, taasoo ay ka digeen dadka yaqaan cilmu nafsiga oo ay sheegeen in ninkani aanu sahlanayn, islamarkaana uu dad kale wadnaha kala bixi karo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulan dambe, nabade.